Ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciidanka ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaaraya maqalkeena, kuna soo dhowaada warka habeene idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo sheegay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil oo muddo lalaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in mashaariic horumarineed laga fulin doono deegaanada maamulka Hirshabeelle. Golaha wasiirada maamulka Puntland oo shir ka yeeshay amniga iyo sidoo kale abaaraha deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwo kalena magacaabaya. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee markaasi ka dhacaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana qodobka aad habeennimadan ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa Koonfur Afrika oo diiday inay qaabisho qaxootiga reer Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxa aan qodobadii ugu door karoonaa warka habeen idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa 2da bisha 9aad sanada 2021-ka, waana habeennimo Axadda ay sii bixiso, Jimcana ay soo gelayso. Aynu ku bilownay taliska nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa goordhow waxa ay shaaciyeen in markaasi Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed taliskaas, islamarkaana in muddo ala lahaa sida ay sheegeen. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya faahfaahintan.
War qoraal ah oo daqiiqado ka hor lagu daabacay bogga rasmiga ah ee telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil oo ahayd xubin ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana nolol ee geeri lagu la'aa wixii ka dambeeyey 26-kii bishii lixaad sanadka 2021-ka, ayaa waxay dowladdu sheegtay in dabagal muddo dheer ay sameeyeen islamarkaana ay ku ogaadeen in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa galbaariskeeda waxay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay ku wareejisay hay-adaha ay qusayso, waxaana sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda, waxaanay uga tacsiiyeen qoyska, ehelada iyo sidoo kale dhammaan xubnaha hay-adaha falka foosha xun ee ay Al-Shabaab ku dilaan marxuum Ikraan Tahliil Faarax, sida lagu daabacay bogga telefishinka dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ku daba jirtay dadkii ka dambeeyey falkaasi arxandarrada ah, sharciga ayaa in la horkeeni doona ayaa lagu yiri warkan lagu daabacay warbaahinta dowladda. Baaqiyo kala duwan ayaa kasoo yeerayay maalmihii dambe qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ka hadasho arrinka Ikraan Tahliil, iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladda loogu gubaaqay in nolol ama geeri meel lagu sheego Ikraan Tahliil. Hase ahaatee arrintaasi ayaa ugu dambeyn muuqanaysa mid soo gabagabowday, maadaama warbaahinta dowladdu ay sheegtay in Ikraan Tahliil Al-Shabaab ay dileen siday hadalka u dhigeen.
Dhinaca kale, maamada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo goordhowey taliska nabad sugidda Soomaaliya ay sheegeen inay dileen Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in warkaasi markaasi uu yahay mid been ah, xilli ay markaasi ee galabta ay markaasi la hadlaysay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Waxaana ay sheegtay in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Waa markaasi taliska nabad sugidda ee NISA.
Gabadhayda say uga baxday waa uun la wacay, anigay isoo wacday, anaa wacay horta fiiday aheeday. Gabadha waa markasta waa lala soconaya xaaladaheeda, waan wacay, waxaan iri ayadoo waxaan arkay makeup iyo wax ma marsanaysa. Markaasaa iri, hooyo xaggee? Marka video call. Markaasa waxay tiri, hooyo taliyaha i wacay ee saacadaana. Aan dhahay, maxaa dhacay oo doonay? Markaasa waxay tiri, waa imaana hooyo hadeer taambo, yaa ku qaadaya? Dhalinyaradooda le qaadaysa. Marka waxaan dhahay, maxaa hooyo saacadan bix? May hooyo, waa soo dhaqsanayo. 2 saac oo wax dhiman ay aheeday, adiga 1 saac iyo 40 camal ee 7:40. Maya, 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 ma dhici karto, no way. Waxaa waaye qof ay taqaanay raacday gabadha, actifaday aheeday, qof oo qofay aqoonin raacaya ma ahayn, qofay codkiisa taqaano oo lambarkiisa ugu jiray raacday gabarta. Bidix iyo midig ayaga uma dhaafo. Hantana waxaan ku maqalnay in meelo magaalada kamida gabadha ay ku afduuban tahay oo ay ku haayhaayaan. Hadal ben ahoo geed loo soo marin waa Shabaab shuqulkuma laha, ben iyo kuu sheeginay dheen qaali bidix midig gabadhaada uma dhaafto niman. Markay Fahad Yaasiin gabadhayda ha dhalo ha dhiiqo iyo kulane iyo wixii la halmaalo meesha joogo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in mashaariic horumarineed oo markaasi laga fulin doono deegaanada maamulka Hirshabelle. Sida faahfaahinta warkan noogu hayo wariyahayaga Cabdiweli Tawakala.
Dhismaha wadooyin casri ah oo laga hirgelinayo magaalooyin ay ka mid tahay Beledweyne iyo dib u dayactirka garoomada diyaaradaha deegaanada Hirshabelle waa qayb ka mid ah mashaariic dhowaan xarigga laga jari doono, sida uu shaaca uu ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Mashaariicda dhowaan laga daafuri doono deegaanada Hirshabelle waxaa qayb ka ah dhismaha waddo laami ah oo xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Feefeer oo dhererkeedu yahay 45 kilomitir, dhismaha wadooyin laami ah oo gudaha magaalada Beledweyne laga hirgeli doono islamarkaana ka kooban 11 kilomitir, iyo mashruuc xaafadaha magaalada lagu gelin doono interlog, sida uu shaaca uu ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Waxaan rabaa iyadana inaan ka warbixiyo mashaariicda taagan ee hadda socoto. Mashaariic aad u badanaa ka socoto, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay eelaboorradii iyo hadday tahay fatahaadaha hawsha laga haayo. Waddada Kalabayr ilaa Feerfeer oo 45 kilomitir dhan hawsheedu waa diyaar, wakhti dhowaana la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana waddo laamiya. Magaalada Beledweyne gudaheeda dhowr mashruuca ka socoto. Mashruuc wadooyina oo ilaa 11 kilomitir ah oo labada gidi ee magaalada ka kala socdo, asigana waa diyaar haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax ummadda ku faraxdaana ka soo bixi doono, waana la sii wadi doonaa hawshaas haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka laga yimaado dhismaha wadooyinkaasi oo ay babar socdaan wadooyin kale oo laga hirgelin doono magaalada Jowhar iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa jira mashaariic kale oo lagu dayactirayo garoomada diyaaradaha deegaanada Hirshabelle sida magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo Buloburde, sida uu mar kale uu sheegayo madaxweynaha Hirshabelle.
Hawl aad u ballaaran asigana ka socota eelaboorka Beledweyne oo dayactira, asigana insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa. Waa tii culeys badanoo haddii fatahaada hadday yimaadiin roobku lagala kulmi jiree, in iyadoo roob da'ay laysaga digi doonaan rajaynayna howlaha ka socdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naga go'an tahay ummaddaasu si dhib yar inay adeegeeda ku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada isku xirto Jowhar aeroboorka ilaa magaalada Jowhar iyadana waa diyaar, waqti dhawaa la bilaabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddada Sabuun ee Jowhar ka baxdo ilaa Sabuun iyadana waa diyaar, waqti dhawaa iyadana hawsheeda la bilaabaa. Ilaa 11 kilomitirna magaalada dhexdeeda waddooyinka magaalada Jowhar iyadana sidoo kaleentood laga bilaabaa. Waxaan ka soo booday magaalada Beledweyne, iyadana arrintii waxaa ka mashruucii World Bank oo maalgelinayay ee muxuu ahay interlog la dhigayo magaalada gudaheeda, isagana waqti dhow bilaabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariicda biyo-xireennada waxaad ogtihiin dhib badan oo fatahaaddu ay dadka ku haysay labada dhinac ee webiga, howl ballaaranaa ka socoto, waana sii soconaya intiiba la dareemaayo meeluu ka jilcan yahay webigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa asigana gebageba maraayo aeroboorka Buulo Burto, asigana dayactir iyo faysin lagu samaynayo sili lagu wareejinayay, asaguna meel gebagabaahu marayaa. Aeroboorka Jowhar asagana sidoo kaleentood ballaarina lagu samaynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan, asagana waa gebagebo, waaba dhammaaduu jooga asagana. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo wada shaqaynta iyo wanaagga maaragtay baarlamaanka dhexdiisa, guddoonka iyo baarlamaanka intaba siday isugu duuban yihiin, runtii waa uga mahad celinayaa.
Bulshaweynta Hirshabeellena waxaan leeyahay kalfadhigan kalfadhigiisa insha Allah horumar iyo guulaan u rajaynaya.
Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa ay shir ka yeesheen amniga deegaanada maamulkaasi, sidoo kale abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Cabdi Axmed Xuseen ayaa ka warramaya faahfaahinta warkan.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland. Kulankan oo goobjoog ka ahaayeen inta badan golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xaaladda gobolada Puntland, abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada. Xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa inta badan waxay warbixino la xiriira shaqooyinkooda u gudbiyeen kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Mudane Karaash ayaa dhankiisa waxa uu faray golaha wasiirada Puntland dardargelinta howlaha loo igmaday, islamarkaana looga baahan yahay inay bulshada si wanaagsan ugu adeegaan. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkiiba maanta oo kale la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh maamulka Puntland. Sidoo kalena waxaa laga soo saaray go'aano ku wajahan xaaladda dalka iyo tan Puntland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona sidoo kale magacaabay golo wasiiro cusub. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka warramaysa faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxauu xilka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale wasiiro cusub magacaabay. Wareegta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa markaasi looga qaaday xilka wasiirada kale ah: wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliila Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, gudoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Heybe, gudoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale xilalkan ayaa waxaa loo magacaabay Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Baashi Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Diibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo sidoo kale dowladda hoose, Mahadi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdulaahi Daahir Xersi, gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland, iyo qofka ugu dambeeya oo ah Qaali Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Dhinaca kale, wararka Hirshabelle haddii aynu dib ugu laabanno, maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya deegaanada ah maamulka Hirshabelle. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa mar kale faahfaahinta warkan noo haya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayay munaasabad lagu daafurayay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay wakhtiga ugu badan ay ku bixinayaan arrimaha doorashooyinka si dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin daafuran. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa mudanayaasha baarlamaanka ee shacabka Hirshabelle u ballan qaaday in muwaadin walba oo xaq u leh buuxiyana shuruudaha looga baahan yahay ee musharaxnimada lagu soo dari doono liiska musharaxiinta aqalka sare ee Hirshabelle ku matali doono dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay inaysan jirin kursi gaar ah oo loo xirayo musharax, waxaana uu ugu baaqay musharaxiinta inay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, stateka waa curdum, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short liiskaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay shuruudihina soo buuxiyo inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aana dhihi doonin hebelaan jecel ahaan liiskaan u xirayaa, hebelaan neceb ahaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xornimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinkay idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin deegaanka.
Waaxda dalka Koonfur Afrika u qaabilsan xiriirada caalamiga ah iyo iskaashiga The Department of International Relations and Cooperation ayaa lagu sheegay inaysan markaasi xamili karin qaxooti cusub, maadaama ay markaasi horey u qaabileen qaxooti aada u fara badanna. Warkii habeennimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa inaga intaa tan intaaynu ku kulmi doono warkankiis xiga, waxaanu idin leenahay sidaasiyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.